Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim, saaxiibyaal, kusoo dhawaada warbixin aynu uga hadlayno koob kooxaha horyaalada Yurub oo kulamadiisa play offka lasoo gabagabeeyey. Waa kulamada isreebreebka loogu soo baxayo wareega 16-ka koob kooxaha horyaalada Yurub. Kooxda kubadda cagta Atalanta ee dalka Talyaaniga ayaa daafacday xalay natiijo la yaablana soo bandhigtay markii garoonkeedii ku martigelisay kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka. Kooxda Borussia Dortmund ayaa kulanka soo gashay iyadoo 2 gool iyo waxba ku hogaaminayso lugtii hore ee kusoo adkaatay, balse ma aysan noqon natiijo ay ku farxdo, garoonka kama aysan helin. Atalanta ayaa kulankan guul cajiiba ka heshay kooxda Borussia Dortmund, waxaana ay kaga badisay 4 gool iyo 1 gool, taasoo wadarta guud ka dhigtay 4 gool iyo 3 gool. Gianluca Scamacca ayaa daqiiqadii shanaad u dhaliyay kooxda Atalanta, waxaana gool labaad u dhaliyay Davide Zappacosta oo daqiiqadii 45aad gool cajiiba u dhaliyay. Mario Pasalic ayaa daqiiqadii 57aad qaybta labaad markii laisku soo laabtay gool saddexaad oo dhaliyay, ciyaartana ka dhigay, maadaama ay laba gool kooxda Borussia Dortmund kulankii hore ku hogaaminaysay. Ciyaartooyga Karim Adeyemi ayaa daqiiqadii 75aad gool u dhaliyay kooxda Borussia Dortmund, kana dhigay ciyaarta 3 gool iyo 3 gool, balse 90 lagu daray 8 daqiiqo goolkii guusha oo rigooro ahaa waxa uu dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo Lazar Samardzic, oo jadan ayaa ka dhigan kooxda kubadda cagta ee Atalanta inay soo celisay rajadii kooxaha dalka Talyaaniga koobka kooxaha horyaalada Yurub, maadaama dhammaan kooxihii kale tartanka ay isaga hareen. Kooxda Inter Milan oo sanadkii hore soo gaartay finalka ayaa tartanka laga saaray. Bodo Glimt ayaa ka saartay Talaadadii, waxaana ay taas keentay rajo khatara ay gasho in kooxaha dalka Talyaaniga wareega 16-ka ay soo gaaraan, balse Atalanta ayaa rajadaas soo celisay oo guushaasi taariikhiga keentay. Kulanka labaad ee xiisaha badna wuxuu ahaa kulan xalay la dhihi karo wuxuu ahaa kulan kooxda kubadda cagta Juventus ay u qalantay inay badiso oo ay wareega 16-ka soo gaarta, hase ahaatee aysan u suurtagelin. Locatelli ayaa daqiiqadii 37aad gool rigoora u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus, iyadoo hal gool ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Juventus. Waxaa roose ka qaartay ciyaartooygooda Kelly daqiiqadii 49aad markii la isku soo laabtay. Ciyaartooyga Gatti ayaa gool daqiiqadii 70aad u dhaliyay kooxda kubadda cagta Juventus, 2-0 ciyaarta ka dhigay, halka McKennie gool saddexaad uu dhaliyay. 90-kii daqiiqa iyagoo ku ciyaaraya 10 ciyaartooy iyo laba gool oo kale heleen, sidaasina 3 gool iyo 0 ka marsiiyeen, maadaama ay kooxda Galatasaray kulankii hore kusoo badhisay 5 gool iyo 2, saddex gool oo dheerina ay wadatay, saddexdii gool laga soo dhigay 5-5 ciyaarta noqotay. Balse Juventus ayaa awoodi weysay inay sii celisay waqtigii dheeriga ahaa daqiiqadii 105aad oo ah qeybtii kow qeyb tobankii 15-kii daqiiqii hore ee lagu daray qeyb waqtiga dheeriga ah oo lagu daray hal daqiiqa iyo Victor Osimhen gool jiiba u dhaliyey, waxaana booskiisa socon waayey goorhaye Perin, waxaana gool kale u raaciyey daqiiqadii 119aad ciyaartooyga Burak Yilmaz oo 2-0 ka dhigay ciyaarta, wadarta guudna ka dhigay 3-2 ciyaarta kulanka. Wadarta guud sidoo kalena ka dhigay kulanka in 7-5 ay kusoo baxdo kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Kulanka saddexaad ee la ciyaaro koob kooxaha horyaalada Yurub waxaa kulanka kooxda daafacanaysa koob kooxaha horyaalada Yurub ee Paris Saint-Germain ay 2-2 la gashay kooxda Monaco. Akliouche ayaa daqiiqadii 45aad u dhaliyay kooxda Monaco, waxaase soo barbareeyay ciyaartooyga Marquinhos oo ciyaarta 1-1 ka dhigay. Koulibaly ayaa daqiiqadii 58aad roose ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Monaco, taasoo keentay in kooxda Paris Saint-Germain goolkooda koowaad ay helaan, iyaga oo Monaco ay hal ciyaartooy naaqus uu hal ciyaartooy naaqus ka yahay. Ciyaartooyga Kvaratskhelia ayaa daqiiqadii 66aad gool labaad oo dhaliyay kooxda Paris Saint-Germain oo ka faa'iidaysanaysa fursadda naaquska kooxda kubadda cagta ee Monaco, balse Monaco ayaa daqiiqadii 90 lagu daray hal daqiiqo heshay goolka barbaraha oo uu dhaliyay ciyaartooyga Tese. Hase ahaatee kuma filnaan, maadaama lugtii hore looga soo badiyay 3-2, iyadoo garoonkeeda joogta 2-2 ayuu kulankan kusoo ilaaday 5-4 isugeyn waxaa kusoo baxday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Kulankii cadowtooyada, kulankii loolanka, kulankii aarsiga, kulankii magacyada badan lahaa ee dhex maray kooxaha Real Madrid iyo Benfica ayaa kusoo idlaaday 2 gool iyo 1 ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay guusha ku raacday kulankaasi. Real Madrid ayaa garoonka soo gashay iyadoo lugtii koowaad 1-0 kusoo badhisay, kulankana dooneysay inay xaqiisho guusheeda, balse kooxda kubadda cagta ee Benfica ayaa goolka la hormartay daqiiqadii 14aad. Waxaa u dhaliyay Rafa Silva oo xalay bandhigiisu aada u sarreeyay, laba gool oo kalena dhalin karay. Aurelien Tchouameni ayaa daqiiqadii 16aad oo ah 2 daqiiqa un kadib markii goolka ay heleen kooxda Benfica u dhaliyay kooxda Real Madrid, 1-1na ka dhigay ciyaarta. Daqiiqadii 80aad ayuu helay Vinicius Junior oo ah ninka dooda ay ka taagneed kulankii toddobaadkii tagay ee 1-0-ka Real Madrid ay kusoo badhisay, isagoo uu ahaa dhaliyaha, waxayna xalay noqotay in markale muujiyay inuu yahay saarka kooxda Real Madrid ay timaada Champions League. Vinicius Junior ay daqiiqadii 80aad goolkaasi dhaliyay, 2-1 ayay Real Madrid guusha ku raacday uguna soo gudubtay wareega 16-ka. Koobka horyaalada Yurub oo lasoo gabagabeeyey kulamadiisii wareega gruupka iyo wareega isreebreebka, 551 gool ayaa la dhaliyey. Daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqada 15aad 70 gool ayaa la dhaliyay. Daqiiqada 16aad ilaa daqiiqada 30aad waxaa la dhaliyay 71 gool. Daqiiqada 31aad ilaa daqiiqada 45aad 78 gool ayaa la dhaliyay. Daqiiqada 45 daqiiqa plus oo waqtiga lagu dara 14 gool ayaa la dhaliyay. Daqiiqada 46aad ilaa daqiiqada 60aad waxaa la dhaliyay 100 gool. Daqiiqada 61aad ilaa daqiiqada 75aad 101 gool ayaa la dhaliyay. Daqiiqada 76aad ilaa daqiiqada 90aad 90 gool ayaa la dhaliyay. 90 lagu daray waqtiga dheeriga ah 25 gool ayaa la dhaliyay. Waqtiga dheeriga ah ee ciyaarta extra timeka la aadana hal gool ayaa la dhaliyay. 15-kii daqiiqo hore, 15-kii daqiiqana.
Dambena hal gool ayaa la dhaliyay kulamadii la ciyaaray. Waa kooxda ugu possessionka wanaagsan waa kooxda Barcelona, 61.5% sameysay. Baasaska dhammaystiran 91.7 Paris Saint-Germain ayaa ku hogaaminaysa. Markay timaado goolasha la dhaliyay, Newcastle ayaa hogaaminaysa iyo sidoo kale Paris Saint-Germain oo min 26 gool dhaliyay. Atletico Madrid iyo Real Madrid ayaa min 24 gool dhaliyay. Arsenal 23 gool, Borussia Dortmund 22 gool ayay dhaliyeen. Gooldhalinta waxaa hogaaminaya Kylian Mbappe oo 13 gool dhaliyay. Gordon oo u ciyaara kooxda Newcastle ayaa kusoo xigo 10 gool dhaliyay. Harry Kane ayaa isna kusoo xigo 8 gool fadhiya. Osimhen ayaa 7 gool fadhiya. Haaland 7 gool ayuu leeyahay. Caawinta waxaa hogaaminaya Olise oo u ciyaara kooxda Bayern Munich oo lix gool caawiyey. Marka ay timaado fursadaha goolka lala beegsadana, waxaa ugu badan ciyaartooyga Osimhen oo 24 jeer goosha beegsaday, halka Mbappe uu la mid yahay 24 jeer isna beegsaday. Greenwood Marcelo ciyaaro ayaa kusoo xiga iyo 16 jeer beegsaday. Kulamada koobka kooxaha horyaalada Yurub wareega 16-ka ayaa loo ciyaari doonaa, isku aadkiisa la sameyn doonaa. Kooxda Paris Saint-Germain oo tartanka daafacanaysa waxay la ciyaari doontaa Barcelona ama Chelsea midkood ayay la ciyaari doontaa. Kooxda Galatasaray waxay la ciyaari doontaa Liverpool iyo Tottenham midkood ayay la ciyaari doontaa. Real Madrid waxay la ciyaari doontaa Sporting Lisbon iyo Manchester City. Atalanta oo soo baxda ayaa af kale ku dhici doonta Qatar. Arsenal ama Bayern Munich midkood ayay wajihi doontaa. Newcastle United waxay wajihi doontaa Chelsea ama Barcelona. Atletico Madrid waxay wajihi doontaa Tottenham ama Liverpool. Kooxda Bodø ee dalka Norway waxay la ciyaari doontaa Manchester City, Sporting Lisbon midkood. Oo wareega 16-ka Leverkusen, Bayern Munich iyo Arsenal midkood ayay la ciyaari kartaa. Kulamada koob kooxaha horyaalada Yurub wareegaasi 16-ka, qaabka ay kooxaha isugu dhici karaan marka loo fiiriyo. Isku aadka koob kooxaha horyaalada Yurub wareegiisa 16-ka, wareega sideeda iyo wareega semifinalka waxaa la sameyn doonaa maalinta Jimcaha oo taariikhda ay ku beegantahay 27-ka bisha February. Wareega 16-ka waxaa la ciyaari doonaa 10-ka iyo 11-ka March lugta koowaad. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 17-ka iyo 18-ka bisha March. Wareega sideedda waxaa la ciyaari doonaa 7-da ilaa 8-da April lugta koowaad la ciyaari doonaa. 14-ka April iyo 15-ka April ayaa la ciyaari doonaa kulamada lugta labaad. Semifinalka waxaa la ciyaari doonaa April 28-keeda iyo 29-keeda. May 5-teeda iyo 6-deeda ayaa lugta labaad la ciyaari doonaa, waa semifinalka kulamada nusdhamaadka. Finaalka tartankana waxaa la ciyaari doonaa, waa koobka kooxaha horyaalada Yurub, waxaa la ciyaari doonaa May 30-keeda, magaalada Budapest ayaana lagu ciyaari doonaa haddii Eebe eedmo. Aad ayaad ugu mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Mahadsanidin dhammaantiin.